Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam ah. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtiin. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, subscribe saar. Aad ba umahadsan tahay. Waxaa saaranahay wadda ku gaar lehenay 10,000, 100,000, 20,000, 30,000 subscribes. Aad ba umahadsantiin inta ila joogtay, sharafi karaama. Inta ii sheegara videona waxaa ku leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad ba umahadsantihiin. Waayo nin maalin uu leeyahay, maalinteeda wiil waa dhiman tahay. Ani waxaa taaganayo still maalinteeda waa dhiman tahay. Okay, taas marka soo gudubno, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada asxaabta aad u xiran, quruxda badan. Maalinta i waayaan way isoo raadiyaan, maasha Allah. Asxaabteeda Instagramka, Snapka, thank you very much, aad umahadsantiin. Daqiiqad yar hadday i waayaan, waxay dhahaan: "Cazaam, maxaa kugu dhacay? Mani jabtay? Maxaa YouTube-ka u hartay? Sabab maxay tahay? YouTube-ka ha ka harin, hor wad, istaag, ha dhicin, soco, ha kufin." Maasha Allah, dad aad u qurux badan, aad iyo aad aad umahadsantiin dhammaantiin. Dhiirigelinta aad u quruxda badan waan ogahay. Ana manii jawaaye ilaa hal qofood i daawado, manii jawaaye. Insha Allah billahi kariim. Aad umahadsantiin dhammaantiin. Hadduu video kusoo gaaro walaasheeda iyo walaalkeyga, wuxuu ku yahay ammaano. Video i sheegaray, asxaab kala gaarsii. Aad umahadsan tahay. Saa u gaaro hamiyaan leeyahay, guushaan leeyahay, hadafkaan leeyahay. Ilaahay ka sokow waxaa gaarsi kara waa adiga, walaasheedii qaaliga ah iyo walaalkii qaaliga ah. Hadday dhiirigelisaan, hor socon dhahdaan, ana waa soconaya. Aad ba umahadsantiin. Wallahi xaqiiqan ka hadlo, weligeyga misdhehelin dad asxaab qurux badan walaala helaysaa. Walaalay aad tihiin, walaalihii qurux badan oo maanta aadka aadka i dhiirigeliya aad tihiin, waa ku mahadsantihiin. Okay, taas marka isu gudbo, video aan rabaa oo liisoo asxaabtii isu direen aan rabaa inaan ka hadlo. Still filmkii waa hayaa, filmkaan rabay inaan soo diyo caawada, laakiin asxaab badan ay dheheen videogaas oo aan kusu dirnay kasoo hadal. Insha Allah waan jeclahay in mar kasto aan kasoo hadlo. Guys, video noo sheegareeya, meel dheer gaarsii video. Aad u mahadsantihiin, qalbiga to qalbi. Weligiin jiro jooga, please. Okay, video bilaab doonaa. Video lasoo diray ayaa rabaa in aan ra'yi ka dhiibto, ra'yasha ka dhiibto, ra'yi ka dhiibto. Videoana oo walaalkeena qaaliga ah Cabdifataax, qof kastoo yaqaan Cabdifataax, waa wiilkan Cabdifataax lahaa. Wiilkan wuxuu joogaa Nairobi, wuxuu qabaa gabar lahayo Miss Unsi ama Sacadiis oo taqaaniin. Gabadhaasi asiga ayaamahan waxaa ka socday dagaal aadi ah. Way isdagaaleen, way isqaniin, way isgubeen aan maqlay. Ma ana fiirsan, laakiin waxaan rabaa inaan isla fiirsano dhammaanteena. Dad badan oo asxaabteeda kamid ah ay soo direen, waxba u baahantii inay isoo dirtaan. Instagramkeyga kor saaran yahay, YouTube-keyga ama TikTok-keyga profilkiis taga, meesha ka fiiriya. Okay, aad umahadsantay dhammaantiin, soo dhawaada. Video bilaab doonaa. Kow, Cabdifataax siduu ahaa ra'yigiisii ayaa rabaa inaan dhegeysano, kadibna wuxuu sheegay iyo wax kale. Okay, waa bilaabina, Iftaax bilaabinaa. Okay guys.
Waa in salaamay ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan oo adduunka joogtaan, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaantaa ka bacdi, horta mar koobaad aniga Sacdiyo, gabadhaas sharafta iyo qiimaha iyo asturnaanta iyo quruxda Ilaahay siiyey, maasha Allah baan leeyahay. Dhammaantiinna maasha Allah dhaha. Gabadhaas qiimaheeda iyo sharafteeda iyo moogtahay iyo nolosheeda inaad horta bataatanba faraha ka qaataan baan idinka codsanaya. Aniga arrinta koowaad i saameysay ee taabatay waxay tahay mar walba in gabadhaas lakasoo hadlo oo afka lagu hayo oo la dhaho heblaha sidan, heblaha kana, heblaha kan la dhaho. Gabadhaas inaad iska nabadgelisaan, miskiinta ah ee moogtahay sharafta iyo qiimaha leh ee dadka wanaagsan ka dhalatay ee nasabka ah, inaad ka hartaan oo horta aad gabdho, weliba siba gabdhahan la hadlaya, aad gabadhaas cumaamadeeda usii jeestaan baa idinka codsanaya. Ta kale meesha taala waxay tahay, ana saartan iyo caaya, saartan iyo aflagaadiya, saartan iyo yeela saar, waxaa rabtaan been iyo run wax isku jira iga sheega. Aniga nin baa u ahay, laakiin aniga waxay xanuujinaysaa gabadhaas in la saameeyo oo weliba arrimaheeda aad ka hadashaan mar walba, aad meel soo dhigtaan oo dhahdaan sidan waaye, tan sidan waaye aad dhahdaan.
Cabdifataax, waxaan ku leenahay walaalkayga qaaliga ah, marka koowaad iyo mar labaad mar saddexaad, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Cabdifataax hadalkiisa waa dhegeysanay. Cabdifataax iyo marwadiisa Miss Unsi, Miss Sacdiyo, wuxuu dhahay gabadhaasi afaareeda ka baxa. Gabadhaasi waa gabar walaasheeda ah, waa gabar aan jeclahay, waa gabar taan filayna uu dhahay waxay kasoo jeedaa dad sharaf ah. Soomaali Maxamed waxay arkaan mar walba, waxay jecel yihiin inay buubuuniyaan wiiga ugu horeeyo keliya. Soomaali waa dadka keliya ee adduunka. Waxaan waa history, waa la qoraa, waa la save gareeyaa, meel la dhigaa, laakiin Soomaalida ma taqaano. Soomaalida waxa waaye Waxay arkaan bay wadwadayaan, meel kasta geenayaan. 10-ka maalin ugu horeyso baa lagu gubayaa, laguna nixinayaa, magaca lagu nacsiinayaa, nolosha lagu nacsiinayaa, wax kasta lagu nacsiinayaa. 10 maalin kadibna qofku waxa waaye waa caadi oo normal kusoo laabanaya, sidii hore kusoo laabanaya. Sabab xaqiiqa inta Soomaalida u taalo waaye. Soomaalida inta badan waayo qofka qalad magu galo oo kale, dee ma dhahayaan qofka bini aadam waa khaldoomi karaa, ma khaldoomi Ilaahay waaye ma dhahayaan. Automatically qof walba wax soo saaranayaa. Mar qof oohin kusoo saaro, qof mar wax kusoo saaro, qof mar uu isku dayaan ceebtaada banaanka keeno. Soomaalida saas waaye. Soomaalideena inta badan waxaan aragnaa gabadha dee qaawan ay arkaan ama ninka qaawan arkaan, waa la bubuunaya, hala bilo waa qaawan tahay, bilo waa qaawan. Adduunkana wuxuu leeyahay maalin uu leeyahay, maalinta qaawanashaanta adduunka uu leeyahay, qaawanaa adduunka ayuu maalin leeyahay, maalintaas dadka kul isqaabinayaan, ma garat? Laakiin Soomaalideena waxa waa bubuuris too much waaye. Ninkaa hadda wuxuu ku dhahay gabadheeda, xaaskayga, marwadeeda, adduunkayga, caruurteeda, hooyadooda, farxadeeda, please and please, ma rabi in aad dhibaato aad ka sheegtaan, ka dhaca akshatan ka dhaca ayuu dhahay. Wuxuu dhahay iska dhaafa gabadheeda, ma garatay? Waa kuwan haddana ayaga le waayo, ma fahantay? Waayo nin inaag mar dee haddaa aragtid nin inaag isqabo, heshiisna ma ahan, dagaalna ma ahan. Waayo hadday isdagaalaan nin inaag dee ayaga waayo ay heshiinayaan, dhexdeena gashid ma ahan. Waayo gabadhaan maalin hore waa aad isu dagaaleen, saa maqlay, saa lagu sheegay. Video maalin u arkay, laakiin marbina soo dhigo oo kaasi laisoo diray, laakiin ma jeclaysanin. Waxaan jeclaa mar kasta wanaaga aan jeclaa inaan soo gudbiyo. Okay, ninkaani daraati gabadhii nin way isdagaaleen, haddana way heshiiyeen. Waa kuwaan fiiri.
Jacaylku waan matalay, ma ogayn dhibkiise, waan samaray. Maskaxdiyo qulubtu maalma degay, maankiyo kaskaygu aadu miray. Majaraha dareenku meelo waday, midan daynba waayo ii malmalay, muuqeeda keliyo ii mugmugay, marwalala simaabuu ma fashiri hayeshee midaydii.
Haddana waa arteemo, haddana waxaan arkaynaa ayadoo ninkeeda u mahad celinayso. Waxaa waaye weligaaga laba qof oo isqabo dhexdooda gali. Waxaa maqal jiri ayada, Allah naxariista, ayada dhihi jirtay: "Weligaaga laba qof oo isqabo dhexdooda ha galin, adaa ku dhimanayo." Waato.
Waxaan qurux way dhaaftay markuu Cabdifataax dhar kuu soo gado. Bal waxaan deedi garbasaarka laga soo dooqay. I love you plus thank you, okay? Bal day aniga garbasaar, dirac iyo garbasaarka laga soo gaday day. Yaa beer dooqaagaa la cajabay. Soo dhowr bal. Waa wareey, xagga istaag.
Waxaas adag qaalisanay.
I love you, babe. Thank you so much.
Welcome.
Waan ka heer horta aniga garbasaarkan.
Weligaaga hala leh nin inaa isqabo dhexdood ha galin, laba isdhashan dhexdood ha galin, laba isdhash dhexdoodna ha galin, laba walaalna isdhashana dhexdoodna oo laba walaal isdhashteen dhexdood ha galin. Saan oo kale waaye. Dad badan Soomaaliyeed ee gabadh u hiilinayeen, ninku wuu xun yahay, saan waaye, dawada dhahayeen. Waa kana ninkaana lahayo dee waa waxaa naagtu way xun tahayo, saan waayo. Waa kana ninka naagtiisu faalinaya, wuxuu dhahay naagtii u dhahay inabadgeliya. Ayada ninkeeda dhisa, ninkeeni wanaagsan waayo, dhar ii keeno, waan jeclahayo. Waa kana. Soomaaliya, please and please, ha isdejino. Waxaad weli arkin ha wada degin. Salaamaya. Haddii aad tahay markuu hore asagoo YouTube-kayga subscribe saar. Aad umahadsan tahay. Video kan kusoo koobaya. Insha Allah video xiga, sida nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo, sidaas iyo nabadgelyo. Bye.